Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan alaab uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca xaaladda magaalada Gaza iyo arrimaha la xiriira, gaar ahaan halka ay kala marayaan Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas oo la soo baxday awood aan la filaynin oo caalamku si weyn xilligan ay ula yaaban yihiin, taasi oo sababtay in wadamo badan oo caalamka ah xilligan ay ku baaqayaan in xaaladda aan si deg dega lagu soo gabagabay karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dagaalka weji kale loo raadiyo oo xabad joojin la galo oo dib loo bilaabo wadahadaladii ka soconaya Qatar. Taasi waxaa sidoo kale garab siinaya qaar ka mida wadamada caalamka. Sidoo kale qaar kale oo ka mida wadamada reer galbeedkuna waxa ay soo jeedinayaan in waxa ka soconaya magaalada Gaza ee Israa'iil ay wado ay yihiin xasuuq indhahana laga wada fiirsanayo. Haddaba barnaamijka arrimaha la xiriira xaaladda Gaza iyo qeybta dambe ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono Soomaaliya oo laga cafiyey lacago aada u fara badan. Haddaba Soomaaliya xilligan ma waxay u baahan tahay in ay qaadato dayn kale oo iyaduna xilligeeda aan la ogeyn la bixi doono? Barnaamijka Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaa falanqeynaya. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed, waa ku salaamaya, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa idin mahad celinaya bahda Kalsan TV, aniguna waa dhowa.
Aad ayaa waqtigaaga kaaga mahad celinaynaa. Bal marka ugu horeysa haddaan ku horumarno magaalada Gaza, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, oo xaaladda hadda ay u muuqato sidii hore ee la filayay inay ka duwan tahay. Bal marka ugu horeysa waxaa inoo dul martaa maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay mar kale, Maxamed. Runtii dagaalka Gaza wejiyo badan buu soo maray, haddana wejiyo badan oo cusub buu yeeshay. Waxaa jirtay dagaalka qaybtiisii hore duqayn cirka ayuu ahaa. Mar walbana waxaa loo sheegaya caalamka inay mar dhow ciidanka lugta ee Israa'iil ay geli doonaan Gaza, nadiifin doonaan, Xamaas meesha ka saari doonaan, dabeetana barwaaqo iyo nabad lagu naaloon doono. Laakiin taasu xaqiiqada wax ka fog weeye. Meeshan dagaal culus baa ka socda. Dhulka markii ay la tegeyna waxa weeye xataa geeridu xagga Israa'iiliinta aad bay u fara badatay. Waxa ugu dambeeyey hadda oo naloo sheegayaa in saraakiil sarsare oo gaashaanla sare uu ku jiro, sarreeye guud uu ku jiro, laba gaashaanla sare ay ku jiraan inay dagaalka ku le'deen. Waxaa la sheegayaa in dagaalka lugtu khasaarihiisu saacadba saacadda ka dambaysa xagga Israa'iiliintu aad u badanayo, iyadoo weliba aysan ka hadal lahayn shacabka khasaaraha soo gaaraya, maadaama meesha lagu dagaalamayo ay Gaza tahay. Waxaa jirta xasuuq aan loo meeldayin. Waxaa jirta diyaaradaha cirka, kuwa dhulka, madaafiicda goobta, hadday ahaatee droniska, qaybaha kala duwan, ciidanka mariniska ee badda sawaariikhda laga soo ridayo, wixii hubkii xataa loogu talagalay in maaragtay dagaalada lagu goobaha dagaalada ama frontyada ciidamadu isku fadhiyaan lagu isticmaalo, in magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo xaafadihii la deganaa lagu isticmaalo. Xalaa ugu dambeysay oo waxaa la sheegayaa, Maxamedow, in reer iska hurda 20 qof ay ku naf waayeen oo duqayn mataqaanaa cirka kaga timid guri dad shiciba ay deganaayeen. Runtii waxyaabahaasu way isu soo tarayaan, balse dadku inta badan ba, Maxamedow, waxay isha ku hayaan waxa weeye waa Qasa, laakiin xasuuq aan ka yarayn kan Qasa, ka fool xun ayaa ka socda Daanta Galbeed lafteeda oo aysan dadkuba u jeedin. Waxaa jirta hadda dagaalku frontiyaal badan buu yeeshay. Waa dhinaca Xuutiyiintu front bay waxay ka fureen dhinaca koofureed ee Badda Cas, halkaas oo ay sawaariikh iyo daroonnaba ka soo tuurayaan, iyagoo isla markaasna halkaa Baabalmadab la yidhaahdo isbaaro dhigay oo wax alla wixii Israa'iil ka u socda iyo wixii ka yimid.
Waa tahay, injineer, waa Xuutiyiinta waa soo gaari doonaa. Waa ku mahadsan tahay sida qeybta Gaza iyo wixii ka socdaa noogu dul martay, laakiin dhinaca gargaarkii bini-aadanimada ee ka socday Wadamada caalamka qaarkood ee la gaarsiinayay dadka reer Falastiin, halkee ayay maraysaa arrintaasi xilliga mise halkee ayaa joogaan gurmadkii iyo wixii loogu talagalay in la gaarsiiyo?
Maxamedow, gargaar ma jiro, gargaar lama gaarsiin karo, mana jiro. Meesha waxa weeye gargaarkii wixii la dhihi lahaa la keeno waxay ku xayiran yihiin xadka Masaariday ku xayiran yihiin, fooda lama gelin karo. Meeshii cir iyo dhul iyo lug baa meel kasta ayaa laga duqaynayaa, gargaar lama qaybin karo. Waxa yaraa meesha soo gaara dadkii waxa weeye jidkay xataa maaragta naftii baa dadka wada haysa, macluul iyo gaajo iyo cudur baa jira. Dagaalkan saad og tahayba bishii saddexaad buu galay. Waxaana jirta in aan loo aaba yeelaynin, loo ogolayn dadku inay salka dhulka dhigaan, loo ogolayn. Waxay noqdeen sidii ugaar hadba dhinac loo yaacinayay noqdeen. Meesha ay u yaacaan baa lagu duqaynayaa, meesha ay ka yaacaan baa la duqaynayaa, meel ay u soo noqdaan ma leh, meel ay sii aadaanna ma leh. Waxaa caalamka lala yaaban yahay iyadoo ay jiraan waxaanu ururo caalami ah, ha ahaato United Nationka, United Nations Security Council, United Nation General Assembly, ha ahaato ma garanaysaa EU, WHO, ha ahaato kuwii ICC, ICJ, ha ahaato European Court of Justice ha jirta iyaduna. Waxaasoo dhan international law, Human Rights Commission baa jira. Waxaasoo urura oo jira waxa weeye ayaa indhaha waxaa laga fiirsanayaa xasuuq weliba ku socda si xawli ah oo dadka la baabi'inayo. Tirada ilaa hadda waqtigaan aan haynaa waa 18,787 qof oo dhimasho ah iyo 50,000 dad kor u dhaafaya oo iyaguna dhaawac ah oo meel lagu daweynaya aysan jirin. Isbitaalladii baa la baabi'iyey, maxaa dhaawacyada ku jira lagu baabi'iyey, waxaa la baabi'iyey meelihii waxbarashada la wada dumiyey. Waxaad arkaysaa shalata ugu dambeysay compoundkii waxbarashada ee UN to ay hogaaminaysay afartan geesa inta miino looga xiray ayaa la burburiyey. Ujeeddadu way muuqataa. Ujeeddadu maaha Xamaasa lala dagaalamaya. Xamaas shaqo kuma laha dhismaha waxbarashada. Xamaas masaajidada la burburinaya shaqo kuma laha. Xamaas shaqo kuma laha kiniisadaha la baabi'inayo iyo goobaha bini aadamku uu maaragtay nolosha ka raadinayo nooc kastay tahayba. Marka in waxaad ujeedaa ah in meesha la doonayo in laga dhigo meelaan lagu noolaan karin, dadku ka cararaan. Ujeeddada dhanka ka dambaysa iyadoo taas la arkayo, cid ka hadlaysa oo joojinaysa ama le cambaaraynaysa dunida ma jirto, mana jiro waddan kale oo laga aqbali lahaa waxa ay maanta Israa'iil samaynayso.
Waa tahay, laakiin waa tahay. Aad iyo aad waa tahay. Marka hadda waxyaabaha soo baxaya waxaa kamid a in dadka ay soo wajahday ku nool magaalada Gaza xaaladda nololeed, marka laga soo tago duqeymaha, in dadka 3 maalmood xitaa dadka qaarkiis aysan waxba cunin oo cunto yari ay soo food saartay, baahi dadka hadda qaar ay u dhimanayaan. Marka arrintu siday kusii soconaysaa haddii laga eego qaabka hadda Israa'iil ay wax ku wado?
Arrinta Israa'iil waa siday rabtay, waana lagu dhiirigeliyey, waana lagu garab istaagay. Ma la ilaawi karo. Mar walbana waa inaan dadka xasuusinaa in madaxda reer Yurub oo dhan iyo Maraykanku ay inta Talaabiib tageen ay yidhahdeen wax alla waxa aad rabtaanna weydiista, shaqadiinana qabsada, oo ah xasuuqa wada oo sameeya. Taas weeye tan iyadoo weliba xasuuqu socdo oo la bilaabo ay mataqaanaa duqaymo ay wadaanoo la baabi'inayo hay'adihii dawliga ahaa ee reer Qasa lahaayeen, meelihii ma garanaysaa laabreriyadii, meelihii dukaamadii, meelihii waxbarashada, meelihii beec mushtarka, iyadoo la burburinayo loo jeeday inta tageen meesha ayay yidhaahdeen waxaad u baahataanna weydiiya, lacag ha ahaato, rasaas ha ahaato, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay hub ha ahaato, wax alla waxaad u baahataanna weydiiya lalahaa. Waa loo jeeday, waa lagu dhiirigeliyey, iyaduna shaqadii ay doonayeen bay Israa'iiliintu qabanayaan oo ah.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid a Israa'iil waxa ay sheegayeen in ay la dagaalamayaan Xamaas, ilaa iyo haddana Xamaas weli saraakiishoodii hogaaminaysa way hadlayaan, dagaalkii way wadaan, goobihii ay ku sugnaayeen way ku sugan yihiin. Marka Xamaastii lala dagaalamayay oo dagaalka lagu qaaday oo la rabay in lasoo afjaro haddii ay jirto, maxay faa'iiday Israa'iil?
Horta Maxamedow, waxaa in faham u baahan in la garto Israa'iil waxa ay Xamaas u taqaano. Waxaa jira aayad uu ka soo daliishaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Bibleka uu ka soo daliishaday, oo uu leeyahay Kuwooda waaweyn dila, kuwooda yaryar dila, carruurta dila, xoolaha dila uu leeyahay. Waa la wada arkaya, cid cambaaraysana ma jirto. Ujeeddaduna waxay ahayd markii horeba ma ahayn Xamaas lala dagaalamaya, iyagu saqiirka Xamaas bay u yaqaanaan. Waa hadday reer Israa'iil yihiin, saqiirka xalay dhashay kan uurka ku jira Xamaas bay u yaqaanaan. Marka waxba saf ballaaran in la baabi'iyo la burburiyo weeye. Laakiin waxa weeye doorka Israa'iil waan u jeednaa, waana cadyah, ma qarsoona, wayna xaqiijin. Habeenka xalayaa ugu dambaysay safiirka Israa'iil u fadhiya waddanka Ingiriiska waxay afkeeda ka sheegtay oo dunidao dhan laga dhagaystay inaanay waxa la dhihi jiray two state solution ama laba dal oo Israa'iil iyo Falastiin la yidhaha waxa la yidhaha inaanay dhici doonin. Afkooda ka caddeeyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale uu caddeeyey. Adduunyadiina waxay ku waxyaabaha ay ku hadaaqayaan oo cajiib kale oo kutaallada waxay tahay markii Xamaas lasoo cirib tiro ayaan two state solution samaynaynaa. Maxaa two state solutiona? Markii Falastiin meesha laga saaro de two state solution uma baahna. Waxa weeye Israa'iil dhulkii oo dhan baa loo baneeyey. Marka waxaan meesha jirin.
Macnaha waxay sugayaan inta la kala adkaanayo.
Warku saasuu u muuqdaa. Kala adkaashuhuna waa saa kuusoo sharaxo. Waxa weeye in Falastiiniinta meesha laga bixiyo. Maxaa keenay Xamaas ma joogto ila daanta galbeede, in daanta galbeed dadkii lagu laayo, in mataqaanaa maleeshiyaad iyo ciidamo inta lagu kiciyo guryihii la dudumiyo, la duqeeyo, diyaaradu xataa duqaynaya. Maxaa keenay? Maxaa daanta galbeed laga doona? Ilaan Xamaas waxay joogtaa, ma garanaysaa, Gaza wey meesha ay joogta, meesha dagaalku ka soo dhacayna Gaza eeda. Maxaa xaggan kala geeyey? Siyaasad qoto dheer oo socota weeye, duniduna ay indhaha ka fiirsanayso, Maraykankuna uu ku garab taagan yahay oo uu sheegay. Inkastoo hadda maalmahan isku damba ninka waayeelka ee 90 jirka ee waddanka Maraykanka ka taliya oo uu hadda isku dhex yaacsan yahay oo uu leeyahay mataqaana annagu ma taageeri karno waxa hadda ay wadaan Israa'iiliintu, laakiin asagaa ku dhiirigeliyey, asagaa ku hubeeyey, asagaa haddeertan rasaasta siinayo oo ay maalin walba laga daadgurinaya iyadoon xataa la marsiinin labada aqaltoona. Marka waxa weeye marxaladdu siday hadda ku socoto waatan urur cusubba hadda wuxuu ka bilowda daanta galbeed oo la yidhaahdo Jihaad Brig, waxaa la yidhaahdaa Jenin Brigade, oo meesha xerada qaxootigaa.
Waa tahay. Marka waa tahay. Marka hadda Xamaas dagaalkii weli way wadaa. Ciidamada Israa'iil waxaa lagula dagaalamayaa gudaha magaalada Gaza, weli way soo afjari la-yihiin. Taangiyadoodii ayaa gubanaya, ciidankii ayaa la laynayaa, duqeyntiina way wadaan, shacabkiina way laynayaan. Marka maxaa socda oo xal ah?
Xal waxa weeye aan ahayn iska caabin inay reer Falastiin meel kasta ay joogaan ay horta iska caabiyaan. Iska caabinta awoodda iyo kartida iyo hal adayga maaragtay reer Falastiin iyo kuwa taageeraya oo soo badanaya oo Yeman ay ka mid tahay, ma garanaysaa, Xisbullah ay ka mid tahay, waddanka Turkiya, Iran. Hadda waxaan maqlaya xataa ciidamo in meesha la geeyo ayay soo jeediyeen waddanka Turkiga iyo Ruushkuba. Marka cadaadiskaasoo socda iyo cadaadiska gudaha ah oo ah iska caabinta ay Falastiiniintu samaynayaan marka laysku daro ayaa wuxuu qasbi doonaa in ay Israa'iil aqbasho waxa caalamku soo jeediyo. Waxay qasbi doontaa in ay riyadii ahayd in dowlad Falastiina la sameeyo. Fikir kale waxaa jira taas daba dhinaca socda oo ah in dowlad Falastiin la yidhaha lagu dhawaaqa hadda, United Nationkana laga aqoonsado, wadamada fara badanna ay aqoonsadaan, UN General Assemblygana la geeyo, la dhinac maro waxa loo yaqaano UN Security Council oo ah goob, ma garanaysaa, aan macno weyn lahayn oo hal dal uu ka maamulayo waxuu doonana uu samaynayo. Fadeexad iyo ceeb bayna dhex fadhiyaan wixii habeen dhawood ka dhacay in Maraykanku keligii ku noqday iyo caalamka oo dhan laga soo wada hor jeestay, sharaf iyo karaamana uusan meesha ku fadhiyine ay lala wada yaabay oo laleeyahay war nimankii maxaa see wax ka noqdeen, iyadoo caalamka o dhan isku raaceen. 153 dal ayaa, Maxamed, waxay isku raacday In xabadda la joojiyo, halka isaga keligiisa uu gacanta taagay. Caloolxumada meesha ka taagan oon anigu aad iyo aad mar walba uga naxana waxay tahay foolxumadaas Maraykanku markuu samaynayo qof madowbuu meesha soo fariisiiya, taasaabaa iga sii daran aniga. Marna nin madow baa fadhiya, marna gabar madow baa fadhisay oo gacanta keliga taagaysay ama keligiiba oo gacanta taagayo lahaa waan diidnay. Aawa kuwii caddaanka ah gadaalay fadhiya, ayagaa dhahaya diida, kan madowgaa iska soo hormariyaan. Marka taasaa iyaduna foolxumo kala leh oo ah ma taqaannaa ceebta ay maaragtay kuwa caddaa iskaga dhuumanayaan kan madowgaa iska soo hormarinayaan.
Waa tahay.
Marka xal maxaa jira?
Waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay wadamadii markii hore muujinayey in ay dadka shacabka ah ee reer Falastiin garab istaagayaan oo Turkiga, Iiraan iyo wadamadii lamidka ahay, maxaa hortaagan oo ilaa iyo hadda ay u daawanayaan waxa ku dhacaya shacabka reer Falastiin?
Bahashu maalinba heer bay taagan tahay horta. Wadamadaasi waxaan qabaa aniga inay door ballaaran oo culus ka yeeleen, hadday ahaan lahayd xagga hubaynta, hadday ahaan lahayd xagga dhaqaala bixinta, hadday ahaan lahayd xagga ma garanaysaa taageerida caalamka, in goobaha caalamka la isugu yimaado codkooda kor loo qaado, caalamka loo soo bandhigo, la xasuusiyo shuruucda caalamka u yaalla oo maanta mid ka shaqaynaya uusan jirin. Marka door bay leeyihiin waddamadaas, ma aha keliya Turkiga iyo Iiraan, waddamada Islaamka oo dhan weeye. Iyada lafteedu waa door laga soo shaqeeyey in 153 dal ay gacanta taagaan. Kii waxaa dhiman oo hadda weli aanan u fahmin sababta xiriirka loogu goyn la'yahay Israa'iil, waddamada Carabta khaasatan ay xiriirka ugu jari la'yihiin. Waa sida halka waddamada Latin America ay gebi ahaantoodba intooda badan xiriirkii diblomaasiyad u jareen, aqoonsigii lagala noqdo Israa'iil inaan dal loo aqoonsan, in cadaadis pressure xoog la halkaa laga saaro. Cadaadiskaas iyo kan haddeertaana waxaa ka soo bilowday European Unionka lafteeda, qaraar bay keeneen waddanka la yidhaahdo Ireland, Republic of Ireland, qaraar bay keeneen. Waxa kani in horteenna lagu sameeyo aqbalno ceeb bay ku tahay waddamadii sharafta sheegan jiray iyo waddamadii ma garanaysaa sheegan jiray inay ilaaliyaan xuquuqul insaan, inay ilaaliyaan shuruucda caalamka, inay ma garanaysaa ilaaliyaan xadgudubyada kala duwan ee lagu samaynayo carruurta, dumarka, waayeelka, inay ma taqaannaa Yurub ay fiirsato aysan macquul ahayn. Ireland waxaa ku taageersan arrintan, Norway baa ku taageersan, waxaa ku taageersan Belgium baa ku taageersan, waxaa ku taageersan Spain baa ku taageersan, Portugal baa ku taageersan, wadamo badan baa ku taageersan. Marka in isbeddel uu imaanayo way muuqataa, adkaysi baa loo baahan yahay, iska caabintu inay socotaa loo baahan yahay, in ay ma taqaannaa tii rabbi aynan bahashu ku dambayn, dad muslahana annaga tii rabbi oo ugu talagalay ku dambayn. Waxaa loo baahan yahay uun ficil iyo qowl baa loo baahan yahay lagaga hortago xumaanta iyo waxaan la samaynayo oo ah wax aan bini aadamku iska daa bini aadame aan xoolaha lagu samayn karin weeye waxa Israa'iil samaynayso.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee dhinaca taageerada marka la fiiriyo Xamaas iyo reer Falastiin, Xuutiyiinta oo kale oo horena afkaad ugu dhufatay ayaa waxa ay yihiin awood kale oo hadda soo baxday oo wadamo badan ay la yaaban yihiin qaabka dagaalka ay uga qeyb qaadanayaan iyo awoodooda. Marka awoodoodan ay dagaalka qeyb uga noqdeen Xuutiyiintu halkay ka keeneen?
Xuutiyiintu waa runtaa awood bay la soo baxeen. Waan arkaynay hadda maalmihii lasoo dhaafay bandhig ciidan bay sameeyeen, wariyaal bay u yeereen, waxay soo bandhigeen guutooyin kala duwan oo labisyo kala duwan iyo hub kala duwan wata. Waxay soo saareen sawaariikhdii iskuudka waagii ma garanaysaa Ruushka uu bixin jiray oo la casriyeeyey oo madaxyo kale lagu xiray soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen qalab aan isleeyahay anigu wuu qarsoonaa oo hore ugu haraysa wixii ay isaga dhicinayeen kooxihii kusoo duulay, hadday tahay ma garanaysaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Laakiin hal kale yaan la ilaawin, maaha keliya Xuutiyiinta oo doorkoodii qaatay iyo Xisbullah oo iyaguna doorkoodii qaatay oo laba fronti oo muhiima ah. Laakiin waxaan marnaba iyadana loo baahan in la xasuusto in front laba fronti oo kale oo mid waddanka Imaaraadka Carabta uu ka dhex wado Security Councilka oo ay qayb ka yihiin, uu aad iyo aad asaga laftiisu u yahay mid maaragtay runtii miro dhalay, welina ay dagaalkeeda ku jiraan.
Ayna ballan qaadeen inaanay marnaba joojinaynin. Iyo frontka kale ee Qatar oo iyaduna international diplomacyga ee runtii kaga jirta door aan caadi ahayn kaga jirta, oo haddeertaan lafteeda ay Yurubiyanku xiriir la sameeyeen maalmihii hadda ugu dambeeyey, oo la doonayo laleeyahay bal nimankii Xamaas ahaa in lala hadlo, iyagoo waftigii Xamaas meesha ka tegey oo ay diideen xataa inay wadaxaajood galaan, in bal dib Xamaas loo soo celiyo oo wadaxaajood cusub la galo sidii lagu soo dayn lahaa dadka la haystayaasha, lagu bedelan lahaa Falastiiniinta kumaanka kun ah, tobanaanka kun ah ee xabsiyada ku jira, iyo kuwa hadda maalin walbaba lasii kaxaysanayo oo meel la geynaya aan la garanayn, jirdilka iyo waxyaabaha insaanka ka baxsan lagula kacayo, lana xaqiijiyey inay mataqaanaa gaboodfalyo foolxumo badan oon caalamku ka mamnuuc ah in lagula kacay. Marka frontku, Maxamedow, kuwaa kaliya maahe, meelo badan buu ka socdaa. Waddamo waxaa jira xataa dacwad ka gudbinaya in dunida laga dacweeyo, in wax alla wixii suurtagala. Dacwadda dad baa waxay leeyihiin maxay macno ka leedahay dacwaddu? Haddii ama macno weyn bay leedahay. Wax alla wixii shuruuc caalama oo la ogol yahay oo suurtagal ah in tilaabo kasta la qaado, dhinac kasta ha ahaatee, caalamku maanta waxa dhacaya waa arkaan. Taas horta waa guul in caalamku indhahoodu markhaati ka yihiin waxa meeshaa laga samaynayo. Shucuubta caalamkuna way kaceen oo mudaharaadyadu kalema istaagaan. Marka waad arkaysaa iska caabintu dhinac walba ayay ka socotaa, waana dhibaato weyn bay ku tahay nimanka gaboodfalyadan geysanaya in lasoo qaawiyo, la keeno dunida, la tuso waxa dad nooca ay yihiin, bini aadam inaysan qaabkiisa u dhaqmaynin, balse ay loo baahan yahay in loo helo bal magac kale oo lagula dhaqmo. Dhaqanada cajiibka ah waxa weeye waxay isticmaalayaan wixii dagaalkii labaad uu Jarmalku isticmaali jiray, dadka in dharka laga dhigo, la bahdilo, la qaawiyo, lasoo safo, meelaha la geeyo. Mataqaana dadka xataa Yuhuudda waxaa lagu samayn jiray in la wada qaawiyo, rag iyo dumar iyo carruurba, iyagoo qaaqaawan la sawiro, la yidhaa loo magac waxaa loo bixiya the Ratten baa la dhihi jiray, waa the rats. Waxa weeye dooli ayaa loo bixiyey. Dooligu waa meelaha qormuunka ku jiraa, waxa weeye wax shaqooyin qaruuru hayaa, cudurruudu faafiyaa. Marka Hitler wuxuu u bixiyey Yuhuudda waagaas waa dooli buu yidhi, u baahan in la cirib tiro. Ayaguna tabtii oo kale wixii ay ka soo minguuriyeen berigaas ayay hadda lagu isticmaalayaa Falastiiniinta, in la yidhaahdo bini aadam maaha, bini aadamka waa ka hooseeyaan, waa xayawaan laba lugood leh. Waa erayada ay isticmaalayeen maalmahan oo dhan oo kasoo yeeraya xagga iyo Tel Aviv siyaasiyiintooda, xataa ay gaareen heer yidhahdaan qase waxay ku fiican tahay inaan hal xabo nuclear ku dhufanno saan waxooda dhanba isu daba dhigno. Taas weeye arrinta dunidu ay ku baraarugsan
Waa tahay. Hadda waa tahay, engineer, hadda waxaa soconaya in la doonayo in dib loo soo nooleeyo wadaxaajoodyadii, wadahadaladii iyo xabad joojintii, iyadoo loo marayo in la doonayo dadka in la gargaar la gaarsiiyo. Marka xabad joojintan yaydan ugu jirtaa?
Xabad joojintii haddana ugu jirtaa su-aal aad iyo aad u adag weeye. Haddaad kolle anigu fahamkayga reer galbeedka oo xabad joojin raadinaya markaad aragto, waxaas waxa weeye dhinaca Israa'iil baa loo danaynaya. Haddii Falastiin loo danaynayo, dadka dhintayna ma dhinteen, inta la dilayna lama dileen. 70% hoyga la burburiyey iyo wixii ku yaalla la dhisay ee la baabi'iyeyna mayna baabi'een. 70% may baabi'een, dadka hoygoodana lama burburiyeen haddii bini aadamnima ay jirto iyo naxariis loo qabo Falastiiniinta hadday jirto. Laakiin waxaan isleeyahay nimankaanoo kabash kabashla haddaad aragto oo leh waxaa loo baahan yahay wadaxaajood, waxaa loo baahan yahay in laisu yimaado, waxaa loo baahan yahay in la waanwaan la galo, waxa muuqata in nimankaanoo rasaastii ka dhammaatay oo ku dhammeeyeen dadka wax alla wixii ay hub haysteen, xataa ay isticmaaleen bahalkan phosphorus-ka la yidhaha dadka guba oo aafadiisu aysan 20-eeyo sano, 30-eeyo sano aysan baxaynin, inay wixii dhammaadeen ayay markhaati ka yihiin. Lana rabo xoogaa inay bal ka nastaan wiigag oo ay dib maarata haddana isu soo habeeyaan si ay isu daba dhigaan dadkaan.
Waa tahay. Marka hadda xalku muxuu noqon karaa?
Xalku hal xal baa jira, weligeed iyo alleedna waa la sheegayay. Xalka keliya ee meeshaan jiraa waxa weeye wadaxaajood in laba dal oo Ma taqaannaa waddan Falastiin la yidhaha meesha laga yagleelo. Xal kale ma jiro. Iyagu laakiin Israa'iiliintu waxay rabaan in Falastiin ay meesha ka bixiyaan oo dhulkoo dhan uu noqdo dhul la yidhaha Israa'iil. Taas weytay rabaan. Waxaa socotaan la maqlayaa Qudus waa la burburinayaa oo masaajidka dhan waa la baabi'inayaa. Sheekadaasaa hadda socota. Sheekadaas ayay waxay wadaan kooxda settlerska la yidhaahdo ama dadka deegaanada ee Maraykanka iyo laga soo daadguriyey iyo Ukraine inay rabaan in meeshaas laga dhiso temple, ma taqaannaa, ama synagogue, meelaha Yuhuudda ay wax ku caabudaan oo la yidhaha Zion, in meeshaa laga dhiso ayay rabaan oo ay leeyihiin ku andacoonayaan 3000 oo sano boqortooyadii Israa'iil ayaa lahaan jirtay. Marka halistu way soo socotaa haddaan dadkan hadda waan waan aan la gelin, laysku dayin xataa dunida Islaamka Qudus in la badbaadiyo, in maaragta la labanlaabo dadaalada loogu jiro, xabadda in la joojiyo, dadka shacabka in ma garanaysaa hoy loo sameeyo, in wixii la burburiyo dib loo dhiso, in ma garanaysaa Falastiiniyiinta lafteeda reform ay u baahan tahay. Oday 90 jira ayaa iska fadhiya ilaa iyo 2005-tii ayuu halkaa fadhiyaa, Ramala fadhiyaa, wax alla wax uu tarayo iyo caqli laga sugayana aan la arago, kursiga ku laclacay. Marka Falastiiniyiinta laftooda shaqooyin badan baa u yaalla. Waxaa la rabaa in meesha laga bixiyo odayaashaas waktigoodii dhammaaday, la keeno dad maaragtay aragti fog leh, dad qaba ma taqaannaa. Xataa dhalinyartii ay soo saareen ayaa ku gabowda meesha say sugayeen odagaa 90kii kor u dhaafay ee meesha fadhiya. Marka Falastiiniyiinta lafteeda waxaa loo baahan yahay hal maamul inay u sameeyaan labada dhinacba, hal maamul loo sameeyo, dowlad la sameeyo, dowladdaas ay tahay mid wax qabata ee aan ahayn oday aan waxna arkayn waxna maqlayn ee halkaa iska fadhiya, wuxuu ku hadlayana aan la arag lala aqoonin, xujo aan lahayn.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan jeclahay, engineer, inaan u gudubno qodobka kale ee xiga ee la xiriira arrimaha dalka Soomaaliya iyo deyn cafinta, taa oo Soomaaliya muddo aada u dheer kabacdi ay ku guuleysatay dadaallo ay sameeyeen madaxda dowladda Soomaaliya in la cafiyo deyn kor u dhaafaysa ama gaaraysa ilaa ku dhowaad 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintaasi sidee u aragtaa, maxayse ka dhigan tahay?
Arrintaas guul Soomaalida u soo hoyata weeye. Qaan baa Soomaalida lagu lahaa muddo fara badan. Qaantan waxaan is leeyahay marka laga reebo 30kii sane ee bilaa dowladda la ahaa, 21kii sane ee ka horreysay dalkan qaan baa la geliyey, malaayiin dollar baa la qaatay, waxba laguma dhisin. Waxaa dadku runtii aaminsan yihiin amaba jirtaba in qaantan ay tahay wax hub lagu soo gatay, hubkii dalka lagu burburiyey ayaa lagu soo gatay, dulsaarkeedii weeye wax balaayiinta gaadhay. Waxaa laga yaabaa lacagtu marka hore inay malaayiin ahayd, hadda laakiin balaayiin saad sheegtaba 5 bilyan gaaraysa ay noqotay. Haddii lagaa cafiyo deynta, runtii waa wax fiican horta qaanta nala ka cafiyo oo aan faraqa nala ku dheganin, kuleetigana nala ku dheganin, oo nala halkaa dhiga wixii aad qaadateen. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, bilow fiican bay u tahay ummadda Soomaaliya. Halse waa loo baahan yahay, Maxamedow, in laga fekero. Horta sideedaba deyn qaadashadu wax sahlan maaha, khaasatan haddaad waddan Afrikaana tahay, haddaad tahay waddan iska liito waxba haysan, deyn si laguu siiyaahay oo laguu geliyahay way fududahaa laga yaabaa, laakiin bixinteedaa aad iyo aad u adag. Waxaa jirta qofku mar hadduu deyn qaato, marka uu rabo inuu deyn qaataan leeyahay, sida marxaladda hadda Soomaaliya ku jirto oo kale, waxaa la eegaa waxaa la yidhahda creditka waddanka. Waddankaa deyn buu hore u qaatay, deyntii waa bixin waaye. Marka waa in dulsaar shilinba shilin ay bixiyaan, dulsaarku 100% ahaado, oo la leeyahay waa risk loan, macnaha waa deyn riskigeeda wadata. Matalan tusaalaan kuu sheegaya, marka Soomaaliya haddii la yidhaahdo 100 malyuunoo deynahay qaadanaysaa, iyo waddanka Jarmalku hadduu 100 malyuunoo deyna qaadanayo, isku in lagama rabo. Waddanka Soomaaliya waxaa laga rabaa 200 oo malyuun baa laga rabaa, sababtoo ah hadda ka hor bay ku guuldaраysatay inay deyn bixiso, hadda ka hor bay geysay in la cafiyo. Taas waxa weeye credit kuma yaallo weeyo, creditkaagu aad buu u xun yahay. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay tahay waxaan ka baran karno?
Waxyaabaha Soomaalidu ka baran karta deynta tan ayaa waxay tahay in qaan aan shacabka la gelin mustaqbalka dadka soo.
Laakiin waa tahay, laakiin Soomaaliya waxa ay dooneysaa oo hadda dadaalkan loo bixiyey oo Soomaaliya la doonaya in looga cafiyo deynta si ay deyn u qaadato, loogu ogolaado deyn inay qaataan, maadaama markii hore waddan deyn lagu leeyahay oo deyntiina bixin waayey aysan suurtagal ahayn in deyn kale la siiyo lagu aamino. Marka hadda Soomaaliya deyn ayay qaadanaysaa, xaqay u leedahay inay qaadato, loo ogol yahay. Marka deyntaasi qaab noocee ah ayaa loogu baahan yahay inay u qaadato? Dani ma ugu jirtaa in la qaato? Ma is leedahay xilligii ku habboonaysa waa la joogaa?
Aan ku hormaro xilligii ku habboonaan. Deyn marnaba xilli ku habboon ma jirto. Deyntu waxay u baahan tahay markaad qaadanayso inaad ku bixiso mashruuc soo celin kara dhaqaalaha lagaa rabo, oo ah dhaqaale laba jibbaara, dulsaar laba jibbaara, oo runtii ay aad looga fakero, aad rag ma taqaannaa ma garanaysaa aqoon-yahan ah oo xagga qorshayaasha caalamka iyo maalgashiga yaqaana ay ka shaqeeyaan, lagu xisaabtamo, qalin iyo warqad loo qaato, lasoo dejiyo, la yidhaahdo okay, 100 malyuunaan u baahannahay, laakiin 200 malyuunaan laga rabaa inaan dib u bixino, maadaama creditkeenu aad u xun yahay oo aan ma taqaannaa. Marka waxaa loo baahan yahay deymaha la qaadanayaa inay ahaadaan deymo cilmi ku dhisan, la bixin karo, waktiga loogu tagala lagu bixin karo. Waxaa loo baahan yahay in credit worthiness waxa la yidhaahdo, macnaha deyn qaadashada Soomaaliya dib loo soo celiyo. Maxaa loo soo celin karaa? Deyntaad qaadatay oo aad bixiso, waktigeedii ku bixiso, oo aan bilay kugu kala go'day aysan jirin. Taas waxay kaa hor istaagaysaa wixii horumariska aad horumarinta waddanka loogu baahan yahay inaadan deyman karin. Midda kale, inaan hub iyo aan la gadan hub. Waxaan anigu hadda shakiga weyn aan qabo waxay tahay, maxaa isku soo aadiyey in cunaqabataynta hubkana la qaado, isla markaasna deyntii la cafiyo? Waxaa meeshaas kaaga muuqata in la rabo in lagu mar laba qaan lagu geliyo oo lagu yidhaha hub baa lagu soo daadguraynayaa, waa gadaal baad 5 sano kadib baad bilaabi kartaa inaad iska bixiso. Macnaha deynta waa lagu macaanaynaya, saad maaragtay markiiba aad u qaadataa, lagu cusba iyo lagu daraya maaragtay iyo basbaas. Marka waxaa laga rabaa Soomaalida in aanay hub iibsan, oo waxa iyadu hadda ay haysato iyo haddii xataa hub maaragtay gudaha lagu samaysto, laysku dayo in waddamo lagula shirkoobo in gudaha Soomaaliya hubka lagu sameeyo noocyadiisa kala duwan.
Macnaha waxaad ula jeedaa in la helo warshadihii hubka samey lahaa oo Soomaaliya laga marka hore la dalbado warshado.
Aad iyo aad cooperation lagula sameeyo warshadaha Turkiga oo kale, warshadaha maaragtay waddamada aan saaxiibka nahay ay haystaan, in waddanka cooperation lagula sameeyo, heshiis lagula gaaro, la yidhahdo productionka waddankeenna shaqaalaa jooga, dhalinyaraa joogta bilaa shaqa ah, shaqa abuur looga dhigo, xirfadii la baro si ma taqaannaa degdega. Midda kale, waddankan uma baahna ciidamo iyo uma baahna maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka shacabkaa la dhiso, ee xagga waxbarashada laga dhiso. Dadkaa la dhisaa siday dalku asagaa dhismaya. Dadka waa in la baraa.
Waxyaabaha waa tahay engineer, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid a markii hore lacagahan deynta ah Soomaaliya maxay ku qaadatay?
Su-aal fiican weeye. Annagu waxaan ku baraarugnay iyadoo kuleetiganala ku dhegan yahay, dowlad baa burburtay baa waxa qaadatay, wixii ay u qaadatana kolley waa waxay waddanka ku burburisay, waa waxay magaalooyinka lagu burburiyay, sawaariikhda iyo gantaalada diyaaradaha lala dhacayay. Baasha in runta laga sheegaa fiican. Waa waxa ceelasha lagu duugaya, sunta loogu shubayey, waa waxa BM-ka inta mataqaanaa magaalooyinka geesaha lala dhigo lagu hurgufayey. Hubkaasaa lagu soo gatay. Hubkuna waa ka waddanka lagu baabi'iyey, waa ka dadku markii dambena wixii haraagahan oo dadka shacabka gacanta u galay ee iyagiina huf iskaga dhigeen oo laisku baabi'iyeen. Marka waa inaan dabinkaas aan lagu dhicin, dabinkii hore ku dhacna in laga feejignaado, in haddii deyn la qaadanayo ay noqoto deyntu mid dadka la geliyo, dadka lagu hormariyo oo dadka lagu dhiso. Dadka dhis, dalku waa dhismayaa. Dadka bar xirfadaha gacantka lagaga shaqaysa, gacanaha sida loo jilaabto bar, malayga loo jilaabto, sida korontada loo dhiso bar, sida tubistaha iyo makaanikada iyo dadka gacanta ka shaqeeya loo iyo nijaarka iyo ninka formikada samaynaya bar.
Waa tahay.
Waxaas haddaad rabto hubna, warshadihii waddanka keen, Warshado kale kula mataqaana waxaa kaale warshadiina halkaa ka dhisa, halkaa shaqaale raqiisaa jooga oo idiin shaqaynaya. Qaabka wadamada hadda hormaray ee Asia dhan lagu dhiso waa qaab noocaasa, in warshadihii la keeno, warshadaha baabuurta keena, wadamada lagula heshiyo, Jarmalka oo kale, warshadaha baabuurta halkan ka dhista, Africa oo dhan ka supply gareeya. Dekada waxaan leenahay, bad waxaan leenahay intaas la eg, dekadaha hala dhiso, dekeduhu way isbixinayaan oo mataqaanaa waata sida Chineska oo kale lagula shirkoobo, qaybtii layska bixiyo lacagaha lagu yeesho.
Waa tahay.
Bangiyadan iikaada qodobkaasaan ku bangiyadan afka kala taagaya ee IMF ta iyo lagu leeyahay iyo World Banka waa in laga cararaa lagana fogaadaa. Dadka waxa waaye wadamada waxay geliyaan deyn aan waddanku ka bixi karin. Maanta haddaad deymaha indexkooda aad eegtood online ka raadso, internetka aad gasho, waxaa kuu soo baxaysa wadamada caalamka sida ay ka dhigeen deymaha ay qaateen. Africa khaasatan ugu daraato aanay bixin karin. Sababtoo aan loo bixin karin ay tahay dulsaarka saa'idka ah ee toban jibbaarka ah ee la dul saarayo deymaha la siinayo. Maxamed.
Aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan uga hadlaynay arrimaha la xiriira xaaladda ka taagan magaalada Gaza oo halkaasi Israa'iil duqeymo xoogan ay ka wado, iyo weliba cunaqabatayntii ama aan dhehe dhinaca lacagihii deynta ahaa ee Soomaaliya laga cafiyey, iyo Soomaaliya waxa ay arrintaasi xilligan kaga faa'iideysan karto lacagaha deynta ah ee la siin karo haddii Soomaaliya ay dalbato. Barnaamijka sidaad arkayseen Injineer Axmed Warsame Abtidoon ayaa falanqeynaya, waxaan saada ila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xeega kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.